Howleed oo aan rasmi oo aan ku imi deegaankan Xaraf, kaa oo aan kormeerayno ceel aan ka wadno qodaalkiisa, ceelkaas oo ay ku deeqday hay-adda Betelxisaan Foundation oo wakiilkaya Mukhtaar. Runtii meel fiican buu marayaa. Maalin dhoweyd bay ahayd maalintii markii la bilaabay, in muddo aana uu socday. Runtii meel wanaagsan buu marayaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Shaqaalaha iyo cidda ka shaqaynaysana waa u mahadnaqayaa. Ciddii soo bixisay ee ku soo tabarucdayna Ilaahay halkiisii wax khayr qaba ha idinku bedelaan leeyahay. Waxa kale oo aan dareemaynaa ama aan arkaynaa, muddo badan buu ceelkani socday. Muddaduu socday waxaad dareemaysaa dooxo in nabaadguur ku dhacay. Nabaadguurkaasi wuxuu keenay ciiddii oo guurtay. Sida meelaha qaarkood aad arki doontaan, dee gebiyadu waxay marayaan meelo dee aanad intaa soo joogdii ayay marayaan. Runtii waxaan halkan doonaya inaan baaq uga diro iskarogooyinka ciidda qaada iyo booyadaha ka dhaamiyaba. Waxaan leeyahay deegaanku maadaama uu yahay deegaan beereed, waxaan leeyahay meelo laga soo dhaamiyo kale ayaa jira, ka daaya baan leeyahay, maadaama uu nabaadguur ku dhacay. Ceelkan Xaraf wuxuu ahaan jiray ceelka ooga oo dhammi ku cabtuu ahaan jiray berigii hore, laakiin maanta in la idhaahdo biyaa laga laayahay ilaa iminkoo biyihiiba lama gaadhin, waxaan leeyahay waxa weeye waa nabaadguur ku dhacay. Marka waxaan baaq u dirayaa shacbiga reer Xaraf inay ilaashadaan dooxooda. Dooxii ciiddii way ka guurtay. Haddaba ciiddiisaynu badbaadin karraa? Waxaa loo badbaadin karaa dadkii deegaanka iyo, maxaanku dhahdaa, dawladdii oo isku duuban iyo hay-adihii iyo wasaaradii ku shaqada lahaa, wixii oo dhan inay iskaashadaan, loona soo jeesto sidii loo yarayn lahaa nabaadguurka ciidda. Ciidda halkaa ka yaraataa waxay dhaawacaysaa biriishada Hargeysa, dhaawacaysaa biriishada Hargeysa dhaawacaysaa hadday halkaa ka yaraato, waayo uu isdaba socdaa doox. Waanu sii mari doonaa, waxaan arkaynaa meelo uu soo baxay dhagaxii. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Hargeysa inay ka waantoobaan, bulshada weliba gaadiidleyda iskarogooyinkaa inay ka waantoobaan oo ay ka doonaan ciidda meelo ka durugsan magaalada ama meelaha biyaha laga helayo ama meelaha la manaafacadsanayo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shacbiga reer Xarafna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaashada deegaankiina, deegaankiina ilaashadaan leeyahay. Ceelkuna halkaa ha inooga sii socdo. Ilaahay khayra idin siiyaan leeyahay. Ilaahay idinka jisaaysiiyo, shaqada inoo sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ceeloo kale aad ka deegaankan degmada Faraweyne aad ka fulisay adigu shakhsi ahaan, xildhibaan ahaan?
Ceelkani wuxuu noqonayaa ceelkii lixaad een ka fulino. Waxaan ka fuliyey shan ceel oo kalean Xaraf ka fulinay, kana ayaa ka fuliyey Dhaboolaq, kan aan maanta Xaraf ka fulinayaana wuxuu noqonayaa kii lixaad. Insha Allah kuwo kaloo khayr qabaana way iman doonaan. Annagu ma hayno, runtii dadku waxay u haystaan xildhibaanadu inay lacag hayaan. Annagu lacag ma hayno, laakiin power iyo title baanu haynaayo inaanu hay-adaha intaanu tunamiisa garaano, war maxaad meel heblaayo u haysaan idhaa ayaa annaga lanaga yaqaanaa. Awooddeedu waa intaa annaga iyo xeerkoonu dejinno. Runtiina waa dadaalaynaa, wax ka badanna waa lanooga fadhiya, annana diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.